Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadayda wadayaal, waa Radio Halgan oo idin leh cawaysin wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa dhowaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii magaalada Hargeysa loo doortay bil iyagoon shaqaynayn bay nidaamkii magaalada iyo shaqadeediiba kala hanteen. Iyadoona bil gaadhin bay kalsoonidii cashuur bixiyayaasha iyo kalsoonidii shirkadaha iyo kalsoonidii dadnimadtii Ilaahayba heleen. Iyadoona bil gaadhin bay sideed mashruuc oo waddooyina bixiyeen si transparency ah oo cad oo eex iyo qabyaalad midna aanay ku jirin baa loo kala qori qaato. Shirkadu way ku qanceenoo cid meel ka hadashay oo jirtaa ma jirta. Waxaa laga rabaa oo shirkaddu inay shaqadeeda si fiican u qabsato. Sideedda wadda ee dowladda hoose ay ku ballan qaadayna sida roobka marmay wada da'ayne wixii ay gaadhaysabay ayay wax ka qabatay. Beenaanaa tahay. Anigu waxaan u haystaa Hargeysa wixii loo qabto, Somaliland wixii loo qabtaba inaan la leeyahay. Haddaan ka soo galay Hargey anuu waddooyinkanaad sheegayso. Hadday kuwa xaggan xaafadihiin xaafadaheennana ay ugu jajaban yihiin, idinkaa xukumayay shalay, idinkaa qoodhka ahaa, idinkaa qoryo ka ridridayey, idinkaa cadeedda dadka u qabanayey, idinkaa sidii qiyaamaha dadka saacadda u qabanayey. Maad dhistaan iyadu ku haystay. Markaad ku saaqideen ee sheekadiinnii noqotay wax aan jirin, inaad haddana muxuu ahaa aad ku soo kala qabataan muxuu ahaa dadkii shaqaynayey, nasiib darro weyn bay idin tahay. Ummaddu waa ummad isku xidhan, ummaddu waa ummad muxuu ahaa kala dambayn leh, ummaddu waa ummad ixtiraam leh. Cishadan daanta xagga soo fadhiista xaggaasi anigoo bilaa istresan wallaahi ka imaada habeenkaana si fiican baan u gamaa. Xaggana sheegashan joognana markaan joogo cadho iyo waxaan la kacaa madax xanuun, dad isnacay, dad aan kala dambayn iyo waxba lahayn. Halkaad ku sii socotaan warba iskuma haysaan. Sacad Muuse aad sheegayso halku ka sii dhacayo wallaahi nanad war u hayn. Halkan waxaa maanta ka hadlay baa laygu yidhi xalay ilaa maanta ninka la yidhaa xildhibaan Ina Fiidaar, waa xildhibaan beeshanuu sheegaya Sacad Muuse ah, waa xildhibaan golaha deegaanka ah, waa xildhibaan toddobada shantaa sane soo dhammaaday, soo dhammaystay. Maanta horteed yaa maqlay? Xataa dadku kuma yaqaanaan wejigaaga iyo waxaa tahay. Ma isku qaawintaydun baa loo qoodha weynaa. Waxaan kuu sheegayaa maalintii aad iska sharaxdeen adiyo Dayib xisbiga Waddani, Muus madaxweynihii xisbigaa Kulmiyana idiidhi idinkama sharaxayo ee Cira idin sharaxay xisbiga Waddani aad ka soo baxdeen. Ilaahay wuuna ogaa oo rasuulkiisu wuuna ogaa, calooshayada Ilaahay baa oge. Ilaahow reerkaasi maanta astur oo labadaa xildhibaan u soo saar baanu ugu ducaynayna. Ilaahay baa saa igu og. War reerkaasi gabaya iyo dacaayada iyo waxbaa loo samayn jiray. Ilaahu reerkaa Makaahil maanta soo saar baanu nidho, aamiin baanu nidho, maqaan baanu ka nidho, Ilaahay uu naga aqbalay. Ma wax nacaayun baanu Ilaahay baryayna. Alxamdulilah, Sheekh Dayib waa nin sheekha, waa nin siyaasiya, waa nin hoggaanka reerka si fiican ugu jira, waa nin dadku wuxuu isku yahay garanaya. Isaga kumaanaa khasaarin. Ka sidii islaantii cawarayda dhakada kolkay wax qaadarasaa u tusasay, wuxuu markuu noqowa tuurasay aanu soo qaadanayna waa Ina Fiidaar weeye. Ina Fiidaaro waxaan kuu sheegayaa reerka Makaahil Sacad Muuse haddaanay ku jirin goblan bay ahaan lahaa. Hadday abwaanada tahay, hadday suugaanta tahay, hadday geesinimo tahay, qur-aanka iyo diinta islaamkana aan cidi ku haysan, kabiiradii dariiqooyinka soo gaadhsiiya dadka. Ilaahow waad nagu og tahay jacaylka Makaahilka. Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo geeska Afrika cid la tafsiir iyo aqoon ahayd aanay jirin, Allah u naxariisto.
Anigu waxaan garaadsaday ina Fiidaarow afarta ilmaha Bokor iyo adeerkood. Kolkaan hooyaday ku yidhi muxuu ahaa adeerkood waa ayo, waa Makaahil baa lanagu yidhi. Ina Fiidaarow, sow ma ogid rag kaloo noo adeeryahay inay daf yihiin, oo Cabbaas noo adeer yahay, oo Muuse Xasan noo adeer yahay, oo reer Liibaan noo adeer yihiin, oo ilaa shan adeeroo kalaan leenahay? Waxaad u haysataa inaad kelidii adeer noo tihiin. Haddana lagama murmin, idinkana ciideedu kumay qabsan, annaguna halkuumaan ubadkaygay uga sii sheegnay. War Makaahil waa adeerkeen baanu nidhi. Jacayl Makaahil horta halkaasoo annaga naga taagnaa, maantana naga taagan yahay. Adiguse waxaad tahay ninkii aanu ugu tagnay gurigiisa, waxaad tahay ninkii nagu shafri waayey gurigiisa. Toddoba caaqil baa kuu yimid oo Jibriila Bokora. Si fiican baad ayaad waan idinku codaynayaa tidhi. Si fiican baad dadkii namaad odhan war laba ninoo walaala ah rag baa tartamayo oo anugu kuma dhex dhacayo. Namaad odhan walaalayaal maanta raalliiga ahaada, nimanbaa iga kii soo horreeyey. Namaad odhan anuu labadaa nin midna u codayn maayo, waan seexanayaa. Namaad odhan waan idiin codaynayaa baad nagu tidhi. Ilaahayna wuu ogaa, adna waad og tahay. Cuqaashii Jibriila Bokorna way joogtaa maanta, waxay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxna waynu ku kala qaadanay, waxba lama sheego. Waxa la yidhi gabaygii silsiladda xaydha, nin wixii hun gurigiisa maray hiifay waa qadafe, hareer buu isaga leexiyaa waxaan habboonayne. Hareeraha kaleefkii markay gacantu haarowday waatay fartii hilib daqlaa kaa haraatidaye. Haddaannu xaaraannahay maxaad habeenkaa nooga hakoon weyde? Maadna tidhaahdid cod idiinma hayo, maadna tidhaahdid ragga ma kala raacayo. Raganimay ahayd. Intaad waxaad qaadatay qaadatay halkaa dhigatay ayaad waxaad fashayna aad og tahay. Cidi kaama caban, wax laguma noqon. Kuwii nooga kaa dambeeyeed raacday carruurtaadii maad eegin, abtaannu u ahayn una nahay maanta. Naag laandheeraahoo Baha Cumaroo reer Cumaroo Jibriila Bokora ayaa ubad toddoba carruura kuule. Allaha kuu barakeeyo, adeer baanu ahay carruurta. Nagumaad safrin. Gacalnimo iyo tolnimo Soomaalidu midunbay isku xeerisaa, midna maad yeelin. Maanta nimankaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayarka iyo maayar ku-xigeenka halka dhigay, Cabdirasaaq Maxamed Wiiwaa iyo Aadan Jaamac Haadimideeye, si raganimo leh, si sharaf leh bay isku ilaaliyeen. Dadku waxay moodayeen in meesha la isku laayo, shaqaalaha oo dhan la bedelayo, la eryayo. Dee annaga cid loonaguma qaadanoo boosas kumaanu fadhiisana annagu. Reerkaad sheegaysa Sacad Muuse hal agaasimaa soo kordho, agaasimihiina Makaahiil baa la siiyey, waad og tahay. Kama xumin, waa walaalkayoo soo kordhay. Ciidagalaha aad sheegaysaa magaaladay kula dugan yihiinoo waa tolkeen. Ninka maanta reer Shaxisxaaq iyo Somaliland kala qayqaybaynaa baan habeen jirin. Waar sideed wadda haddii bil lagu dhisayo, alxamdulilah mooyaane kii wax ka odhan lahaa ma tihid. Haddii uu hooseegayahay maxaad markaa uga hakoon weyday? Farta markaad saa lahayd maxaad noo diidi weydaad u odhan weyda ilmaada reelaya inaan isku ceeboobin? Xildhibaan ina Fiidaar maalin buu hadlo, maalintiina halka la mariyey waad la arkayaa. Maalintayadiina dhabarkaad naga tuugatay. Ku noqon maayo halkii Hoodaale huubaalaa la yidhaayo, hoodiyo huubatoona ma lehe. Agabar aabbahay ku soo sameeyey, guddidii aabbahay Jiif Caaqil Cabdi Ciidil agabar ku soo sameeyey, sidii loo gale loo gacantagaaleeye inay dadka qaar u shaqayso looga dhigay, dee waa la og yahay ciddii qabanqaabisay. Ka hadli maayo anuu arrintaa. Makaahinuun dhowr mawlad naga qaniino maanaan filin. Cabashaan kaa qabnaa maantana uma jeedid qurux deegaan. 5 sannadood baad joogto, maalin kamaad hadal. 5 sannadood baad joogto, waddooyinka googo'ay kamaad hadal. 5 sannadood baad joogto, adaa lagu doorto, kuu ducayno, meel lamaad marin. Weliba golaha deegaanka waxaad u qaabilsan tahay qaybta waaxda dhulka.
Waxa aan la ogeynna lama bixin, waxaanad ogeynna lama bixin. War miyaanad isla yaabayn? Ma adaa hadal kuu bannaan yahay? Cidda maanta aad eryanaysaana ma aha cid kale. Waan fahmaynaa oo waan garanaynaa oo waa halka laydinku diray. Rag baa idinku yidhi cidina waa gob, cidina waa gun. Haddaanay sidaa ahayn, labada hablood isku mid u baahayna. Maxaa tii horraysay ragga hore maxaad uga odhan weyda? Rag baa imika iga baxay, raggaad isku dilaysay. Si fiican baad noola hadashay, waa lagu aaminay. Waxaad qaadatay baad qaadatay. Maadaa hadli karoo xaaraan ka sheekeeya? Maadaa hadli karoo xumaan ka sheekeeya? Waxaad u jeedda waan ognahay. Annagu reerkaa Makaahil waa adeerkayo. Wax alla waxaan wanaag ahaynoon u haynaa ma jirto inankaasi, laakiin godob buu ku jiraa. Inankaasi reer baa loo calaamadiyey. Inankaasi isma naqaano ee ha isu keen, muxuu ahaa, yaan la isu keen listen. Wallaahi inaanad waddana u jeedin. Shirkadihii helay waddooyinka meel baad kaga dhacday. Kuwa daydeesay u badan yihiin. Oo ninka Hargeysa maanta kala qaybinaya halkuu meel geynaya? Maad shalay wax tartid? Beenaalaa taho dadka aad u sheegaysaa waddooyin aan jirin iyo wax aan jirin. Ninka gogashii gurigiisa been noogu sheegay halkee lagu aaminayaa? Waxaan leeyahay shacabka Somaliland waan ka raalli gelinayaa. Waxaan leeyahay xaal baan ka bixinayaa muxuuha maayarka Cabdirasaaq Wiiwaa. Waxaa xaal ka bixinayaa Mideeye. Laba nin oo sharaf leh oo karaamo leh oo lagu kala nastay ayaa Ilaahay meesha keenay. Aawe kuwii Hargeysa 95 ku celinayay? Aawe kuwii Hargeysa 94-ka ku celinayay? Aawe raggii doobinayay habeenkii? Intay dhuunteen ba adiku soo direen. Waar qof baa tahay xora oo la doortaye, waan kuu simannahay, xor noqo nacasiyo. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo caasimadda Hargeysa, kaynoo kala abtiriya abkeen maaha. Waxaad caawa ka hadlaysaa waxba yaan la qabanin. Haddii wixii la qabtayna la macneeyo, haddii haddana waxba lama qaban laydha. Idinkaan waxba qaban, idinkoo ugu badnaa ummadda, abaalkeedana waxaad ka dhigteen biraa lagu kala yaacaya Hargeysa oo maalintii nin Jibriila Bokor meesha yimi. Maantana kama hadlaysid waddooyin iyo meele. Labadaa inanee sharafta le ku garaacooda lagugu garaacayo ayuunbaad ka hadlaysaa. Waxaan leeyahay erey gafa haddaan kuu idhi, erey gafa haddaan kaa idhi, haddaan been kaa sameeyey, Ilaahu ha nagaga tegin. Laakiin qof wanaagsan ma tihid. Ummaddaan kuu sheegaynaa, waxaad sheegtaa iyo waxaad sheegtay baa xaaraan weeye. Ummaddana maalin dambe dhibi maysida, waanu kaa qaban. Waxaad samaysay baanad samaysay. 5 sanaad joogtay oo maalin keliya laguma arag. Dadku xitaa midabkaaga iyo magacaaga ma yaqaanaan. Ma anagii kuu ducaynana Ilaahu Makahayl maanta nagu astur lahayn baad ayaad naga bilowday. Gun baa lanoogu kaa sheegay, marka cidna gob baa lagagu sheegay. Wanaagga reerka ayaanu annagu ku noqonnay gob. Kii shalay sharaxnaa saddex jeer baan ku doorannay. Ina Badmaaxoo Sacuudiga ka yimid maanaan tuhuyan inuu argagixisan yahay iyo inuu isqarxiyo yahay midna maanu tuhuyana. Jibriil Abokor baa ugu badnaa, annagaa ugu badnayn. Maanta talada Sacad Muuse, ninka nagu ceebeeya, ninka nagu soo hadal qaada, ninka muxuu ahaa wax ka doondoona, ceeb baa faraha looga dhaadhacaya. Wallaahi intaanu aamusnayno dib uma aamusano, qof ka gardarraan mayno. Tolnimada reerka annagaa wadna. Maanta Cabdallah Abukor Cabdicasiis baa inoo jooga, wanaag baa naga dhexeeya. Cabdallah Abukor shalay nin baa ku soo muraadsado Muuse Biixi ahaa, Xuseen Abukor buu dee ahaa. Saddex jeer baa loo codeeyey. Shalayna waxaad samaynayseen waa la arkayey. Waxaan leeyahay ninkaa ina Fiidaar hoostaan kaa xariiqnay, waxaad ka heshaa haddii Ilahay bila tawfiiq. Cabdillah, Radio Halgan, Hargeysa.